Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay safar ku joogay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta lagu wadaa inuu gaaro magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Maanta waa Khamiisa, waxaa aada loo adkeeyey ammaanka magaalada Dhuusmareeb, iyadoo waddooyinka qaarkood ee magaaladaasi lagu arkayo ciidamo la doonayo inay barataaraan ammaanka magaalada Dhuusmareeb inta uu joogo wafdiga madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo. Maamulka Galmudug xubnaha ugu sarreeya ayaa wada qabanqaabadii ugu dambeysay ee sidii ay usoo dhaweyn lahaayeen wafdiga madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tegaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wafdi hordhac u ah safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor sii horeysay oo shalay ah waxa ay gaareen magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug, waxaana wafdigan ay isku diyaarinayaan soo dhaweynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusmareeb kula kulmi doona madaxweynaha maamulka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay tan iyo markii la doortay socdaalo uu ku tegayo qaar ka mid a maamul goboleedyada si loo xojiyo xiriirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka. In dhawaalaba waxaa aada u xumaa xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, taas oo keentay in marar badan dib u dhac ay ku keento hanaanka geedi socodka doorashooyinkii dalka. Hanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.